Kugu soo dhaweynaynaa mar kale. Sidoo kaleeto hambalyo, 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 Engineer Maxamed Jaamac. Soo dhowaada ayaan saaxiib yaan idin leenahay, insha Allahu tacaala. Asxaabta kaleetana waxaan rajaynayaa, insha Allah, inaad gaarsiin doontaan meetingkan amaba Zoomka ama caawa. Soo dhowaada. Engineer Maxamed ayaa ii ah ayuu yidhaahday ninkani upline, magaciisuna waa Maxamed Cabdi. Hambalyo. Sidoo kaleeto qofkan wuxuu leeyahay hambalyo Engineer Maxamed Jaamac. Maryamo Aadan ayaa la yidhahdaa, laakiin uplinekeeda ma aynay soo qorin. Naciimo Cumar uplinekeeda ma aynay soo qorin. Dhammaantiin fiid wanaagsan mar kale, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhowaada. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, inuu shaashadda ii share garayn doono Engineer Hanad. Waa tahay, congratulations ayuu yidhi qofkani Engineer Maxamed Jaamac, magaciisana waxaa la yidhahdaa Usame. Waad mahadsan tahay. Sidoo kaleeto Kaafiya waxay ku leedahay engineer hambalyo, hambalyo leader Maxamed Jaamac, Engineer Maxamed Xasan. Sidoo kaleeto qofka soo qorayna waxaa la yidhahdaa Cabdulwaaxid. Hambalyo ayaan dhammaantiin adinkuna idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan inoogu socon doono, isla mar ahaantaana, ma garanaysaa, aynu halkaas kasii wadi doono. Si oo mataqaanaa Maxamed Jaamac, hambalyo ayaan ku leeyahay. Sidoo kaleeto asxaabta sharafta leh ee halkan inagula jirta, soo dhowaada ayaan idin wada leeyahay, insha Allahu subxaanahu wa tacaala. Waa tahay, fanole fari kama qodna. Waxaan kuu sheegayaa amaba kaa codsanayaa mar kaleeto, mudane iyo marwo, in aad mataqaanaa magacaaga iyo sidoo kaleeto magaca uplinekaaga soo qorto, si mataqaanaa halkan aynu ugu ogaano magacaaga iyo sidoo kaleeto magaca uplinekaaga, maadaama dadka qaar ama username ama telefoonka ay magaca ku isticmaalayaan, telefoonka magaciisa uu soo baxayo Zoomka markii ay kasoo hadlayaan qoraalka. Waad wada mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxa igu helinaya asxaab aad u tiro badan. Wow, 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 amazing, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad buu u mahadsan yahay leader Jalaqsane oo runtii caawa si aad u qurux badan inoogu daadihinaya. Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin walaalaha dhanka chatka kusoo qoraya magacooda iyo uplinekooda. Ismaaciil Maxamed uplinekiisu waa Maxamed Jaamac injineerka. Sulub Yuusuf uplinekiisu waa Maxamed Macalin Cabdiraxmaan Jaamac. Riyaad uplinekeedu waa Abshir. Maasha Allah, hambalyada ayaa isqabsatay dhanka chatka. Aad baan caawa ugu faraxsannahay una joognaa uguna taagannahay hambalyada diamondkii ugu horreeyey ee Geeska Afrika oo aan nasiib u yeelan haddii aan Soomaalinahay inuu noqdo hogaamiyaheena CEO Injineer Maxamed Jaamac. Farxad gaara ayay noo tahay ka Soomaali ahaan, ka team ahaan iyo sidoo kale Dhammaan qof walba oo Geeska Afrika ku nool caawa farxad gaar ah ayuu dareemayaa kambanigan Live Good ee waqti dhow dunida kusoo biiray, haddana fursado aan caadi ahayn dadka adduunka jooga siiyey, sidoo kalena qabsan doona dunida oo dhan. Congratulation iyo farxadda ayaan caawa u taagannahay. Maasha Allah, dhanka chatka weli waxaa haystaa hambalyadii. Aad baan ugu faraxsannahay hambalyada. Leaderada waxaan ka codsanaya gacmaha inay soo taagtaan si panelka loo soo saaro. Kaliya qofkii leader ah gacantaa soo taagto, insha Allah, si panelka aan usoo saarno. Caawa xiisadeennan waxa ay ku saabsan tahay dabaaldegga iyo weyneynta diamondkii ugu horreeyey ee kasoo baxa Geeska Afrika oo aan nasiib u yeelanay haddii aan Soomaali nahay. Farxad gaara ayay noo tahay caawa inaan dabaaldegga iyo weyneynta halkan isugu nimaano, dhammaanteenna aan uga mahad celino dadaalkii iyo waktigii dheeraa uu geliyey CEO Engineer Maxamed Jaamac. Runtii in halkan la imaado ma ahayn wax sahla, haddana qadarta Ilaahay iyo dadaalka Engineer Maxamed Jaamac ayaa halkan lagu soo gaaray. Aad baan uga mahad celinayna qof walba oo tallaabo ku darsaday safarkaa dheer. Runtii wuxuu ahaa safar adag, laakiin tallaabooyin badan oo la qaado darteed Ilaahay ayaa ku mahadsan inaan halkan soo gaarnay. Leader Jalaqsane ayaan ku wareejinayaa dhanka chatka inuu noo sii wado.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay leader Dr Hanad ayuu kaasi ahaa, barnaamijkana inala waday insha Allahu tacaala. Barnaamijku caawa waxa weeyaan haddee waan dabaaldegayaa, East Africa hogaaminaya, saan doono inaan u hadla caawa kale waan leeyahay. Waayahay, hambali ayaan mar kale idin leeyahay. Mahad Salaad, waryaa la yaqaan, war waxa yimid, maasha Allah. Mahad Salaad, soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxa weeyaan hambalyada ayuu halkani waxa uga dirayaa uplineka iyaga Engineer Maxamed Jamac. Wow, congratulation. Ninkan sidays la yidhaahda ayaa soo qoray. Soo wada dhowaada insha Allahu tacaala. Qof walba waa in uu magaciisa iyo sidoo kaleeto uplinekiisa soo qoro. Ogow, markaad uplinekaaga xusayso, adiguna waxa weeyaan waxa tahay uplinekaaga, aan idhaahdee downlinekaaga ayaa ku xusi doona, si lamidana sidelineskaaga ayaa kugu faani doona insha Allahu tacaala. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Caawa looma kala harin, faanoolana fari kama qodna insha Allahu tacaala, waynu wada gaari doonaaye. Qaybaha dhexe intaynu isla gaarin ka hor, sidoo kaleeto dadku aad iyo aaday waxay ugu hambalyeynayaan Engineer Maxamed Xasan, macalasaf Engineer Maxamed Jaamac oo maantay soo taabtay diamond. Qof walba hankiisa iyo himiladiisa ayaa wada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inuu hanka iyo sidoo kaleeto himilada iyadoo ayna wadi doonaan. Bilo Cusmaan ayaa ka mid a dadka halkan commentiga kusoo qoraya, waxaana uplinekiisa ah Axmed Sudaysi. Hambalya ayaan labadiinaba idin leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa halkan qoraalada kusoo qoraya waxaa ka mid a Deeqa, maasha Allah ayay ku leedahay, tabaaraka Allah, Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kaleeto asxaabta aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, isla mar ahaantana qoraalada ay usoo qorayaan. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leeyahay insha Allahu tacaala. Engineer Hanad ayaan ku celinayaa si uu mataqaanaa barnaamijka qaybtiisa usii waday insha Allah. Engineer, soo dhowow.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay leader Jalaqsane oo caawa runtii xiisadda si darandoori ah igula talantaalinaya. Aad baan uga mahad celinaya leader Jalaqsane. Sidoo kale dhammaan walaalaha xiisadda kasoo qayb gala iyaguna aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada, xiisadeenna ayaan guda geli doonaa. Runtii dabaaldegeenna caawa waa dabaaldeg aad u sarreeya dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo East Africa. Waxaan ugu horeyn soo dhoweynayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac oo caawa guushiisa aan halkan u fadhino. Soo dhawow CEO Engineer Maxamed Jaamac, annagoo kaaga mahad celinayna kuguna hambalyeynayna darajada aan noo soo hoysay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Doctor Hanad iyo leader Jalaqsane oo caawa xiisada ku bilaabayba odhahdii hore aan u idhi qof kastoo marketer ah halkan Live Good waa la isugu imaanayaa haddii uu dhegaha intuuna siiyo barnaamijka Live Good kaliya uu dhegeysto. Marka isagaa caawa ka dhagawaajiya, wuxuu yidhi waan imid. Jalaqsane, goormaa timi? Aan horta ku horreysiiye, goormaad soo dhiibtay Jalaqsane? Imisaad kor naga daawanaysa adoon kambanigii kala magacaabayn? Imisaadna daawanaysay oo aa goormaad?
Wallahi Goorey qudiya fandhaal kala dhaceen, laakiin waqti igama tegin weli, marba haddaan meesha aan joogahay ay tahay Live Good.
Date-ka noo sheeg, date-ka noo sheeg, adoo mahadsan. Caawa waxa weeye waa habeen taarikh la weeye. Date-ka sheeg. Waxaad kaloo sheegtaa intayna daawanaysa oo aad leed nimankan way iska hadlayaan oo warka ku soo gaadhay.
Engineer, horta aad baa u mahadsan tahay. I have remember nin la yidhaahdo Dr. Siraji oo Hindiya jooga, inay December dhex bartankeeda ahayd ayuu kambanigan ila soo wadaagay. Deedna waxaan yidhi, "Warniyow, khayr Allah ku siiye, raalli ahaw." January sidoo kaleeto gabar Sagal Xuseen la yidhaahdo, labaduba haddii ay maqlayaan aad baan u salaamayaa, saaxiibaday qaaliya, ayaa ila soo wadaagtay. Maca daalika waan ka diiday ilaa ugu dambayn maalintii ugu dambeysay haddeer ahayd aan wada hadlaynay doorahdaasi lahayd aan mataqaanaa go'aankii ugu dambeeyey qaatay. Sababta aan u qaatayna ay ahayd barnaamijkan iyo xawaaraha uu ku socdo iyo waktiga gaaban iyo horumarka laga gaaray. Marka waxa weeyaan, wax walba indhaha ayaa laga arkaa. Sidaas daraaddeed indhaha ayaan ku arkay barnaamijkan, wuuna soconayaa, wuuna socdaa, insha Allahu tacaala, waana wada soconaynaa, cirka iyo dayaxa dhexdoodaan maraynaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, leader Jalaqsane. Si diiran ila soo dhaweeya, insha Allah. Go'aan geesinimada ayuu qaatay xaqiiqatan markii uu nagu soo biiriyey, weliba activity fara badanna waa muujiyey durbaba. Maasha Allah, hambalyan leeyahay. Waayahay, mawduuca waan kusoo noqdo. Caawa waa mahadsantihiin horta dhammaantiin. Commentiga waxaa haysta waa arkaa. Qofka idila hadlaya waa miskiinkii Raay Maxamed Jaac Sahal. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Zoomka caawa saa usoo camirteen iyo hambaliyada iyo dhiirigelinta. Mobilkayga maanta waxa waa kor waa u qaadi kar lahay, afkaasu maraya hambaliyada iyo ducada soconaysa, waa qaban kari waay mobilkaygii. Fariimaha haddaan idiinsoo jawaabay raalliga ahaada. Mobilka afkaasu maraya maanta. WhatsAppki waa qaylinaya, wuxuu leeyahay, "Waxan ma robot baa? Qof caadiya ma waxaan loo diri maaye?" Waa qaylinaya WhatsAppki, waa qaylinaya. Waa idinka mahadnaqayaa dhammaantiin ilaa iyo maanta hambalyadii socotay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhowr qodob ayaan waxaan rabaa inaan halka iraado. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo Allah subxana watacaala oo darajadan ii suurtageliyey inaan taabto diamondka ah muddo 4 bilood iyo 7 maalmood ah. Meel ku qoro, insha Allah. 4 bilood iyo 7 maalmood ayaan ku taabtay kambanigan. Maalinkii aan isqoray, isdiiwaan geliyey, sidaa adba mar aad isu qortay aan isu qoray, waxay ahayd bishii February 3deedii sanadkan 2023da ayaan isdiiwaan geliyey oo member noqday. Marka 4 bilood iyo 7 casho ayaan darajada ku taabtay. Ilahi subxana wataala ayaan marka ugu horreysa rabaa inaan u mahadnaqo ii suurtageliyey, awooddaana isiiyey, number one. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo walaalihii barnaamijkan isoo gaarsiiyey oo ila soo wadaagay fursaddan oo yidhi, "Macalin, chance baan ku haynaaye, ka faa'iidayso." Xaqiiqatan aad bay u fara badnaayeen. Waxaan soo qaadanayaa intii ugu horreysay ama intii saamaynta igu lahayd, insha Allah. Aan rabo muuqaalkan haddii ku jiraan caawa inay dhegeystaan oo u mahadnaqo, haddii kalena YouTube-kii kole dib uga daawan doona, insha Allah. Number one, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo oo aad ila mahadnaqdaan oo fursaddan aniga isoo gaarsiisay Foosiya Tooxow. Magaceeda shaashadda kusoo qora, please. Aad baan rabaa inaan ugu mahadnaqo. Gabadhaasaa ila soo wadaagtay. Markii horena tiimka Easy Way Learn Academy ka mid ahayd oon wada shaqayn jirnay ayaa ii soo dirtay Live Good companygan oo aad caawa idinkoon aan ku raaxaysanaysaan. Timeka markay gabadhu ii soo dirtay, datekii hadda si sax uma xasuusto, laakiin waxaan isleeyahay bishii January ayay ahayd qiyaastayda. Gabadhaas markay ii soo dirtay, ama December dhammaadkeedii miya, adu waa meelaha, adu January, December meelahaasaan qiyaasaya. Markay ii soo dirtay Foosiya Tooxow, waxaan ku idhi waan ka diiday. Waxaan idhi barnaamijkani markay ii sharaxday ama concept good maba dhegeysanba horta, soo inaan dhegeysan kama horreynba, dhegba ma siinba. Markii ugu horreysay $2,000 baa la helaya iyo markaan waxaa arkay iyo linkigan iyo baan idhi, kan maaragt waa kii dadka lagu dhici jiray, waa scamkii. Dhegaheenna waad ogtihiin oo scam iyo tuugo iyo biliya baas bayna dabaqasayo. Dadku ma noola, dad badani ma noola, way sugna. Dabeedna waxaan is iri balaayadii weeye kani. Dabeedna Foosiye waan ka diiday. Waxaan ku yidhi barnaamijkaa ma aqbalayo. Isku day inay isku ii sharaxdo way daday, laakiin umaba jeedinba. Waxba ii sheegaysa laakiin maba fahminba, waa isdhaafiyey. Maalmo kadib waxaa ii soo diray barnaamijkii igu soo celiyey ninka laa Doctor Hanad ee hadda xiisada caawa xiriirinaya. Doctor Hanadna magaciisa shada kusoo qora. Doctor Hanad xiisada isagaa xiriirinaya, wuu ku jiraa, waad ujeedaan. Isagaa markii labaad, qofkii labaad ii soo diray intaan xasuusto isaga ayuu noqday. Saa markaan u eegay linkiga waan gartay. Waxaan idhi, kan miisan kii ahayn laguu soo diray? Waa isagii. Foosiyatu wuxuu ku dirtay haa. Doctor Hanad fariin yaro kooban baan u qoray hadduu xasuusto. Waxaan ku idhi, "Doctore, waxaynu ku mashquulaynaa dadka inaan wax barno. Dhinaca forexkana dadka waynu bari wixii shaqaysanaya, dhinaca IT-ga iyo computer science-kana dadka waa baraynaa.
Wixii waxbarashaa inoo daabaan ku linkii lala wareegayo oo dhan doctor inaga daaban ku. Doctorku markaa qoraal buu iisoo diray markaa iyo cod keliya. Intaa markaan u qoray wuxuu yidhi, "Haye macallin," buu yidhi, "engineer, haye waaya," buu yidhi. Su'aal kale ima sii weydiin, halkaasaan kala tagnay. Kadib markaa maxaa bilaabmay? Asxaab badan oo markaa igu dhow dhow oo aan wada shaqayno ayaa markaa bilaabay inay linkiga isoo diraan, iyo asxaab aanan isgaranayn reer 99, asxaabta dee hawada iska naqaano, ciidaa ka badan baa bilaabay inay isoo diraan. Dabadeedna dheg jalaq ma siina, sidii baan isu dhaafinayay oo qof walbaa niyow ma rabaan ku lahaa linki iyo waxaa ma rabo, waxaan ku mashquulayaa inaan dadkaa wax baro, ummaddaa Soomaalida waxbarasho, qofku ha shaqaysto. Linkiyadan iyo waxaan wax arlada wuu jira, marketing waa wax jira, laakiin suuqii waxaa ku batay scam. Marka ma garan kartid kii saxda ahaa iyo kii fake ahaa. Marka waxaan inaga daaye hadal idinku daalina anoo markaa muddo saa uga dhaga adeegaya muddo oo laakiin luuqaygu dhowrkii qofba qof ii soo dirayo oo uu haysto oo laakiin aan dhag jalaqu siin, laakiin igu soo noqnoqday, laigu soo celcelinayo, tira maa dadka igu soo celinaya. Waxaa ka mid ah sioo Sharmaaka aan saaxiib nahay, muddo dheer aan wada shaqayn jirnay, oo isagu markaa isaguna isdiiwaan geliyey ayaa isna ii soo diray oo yidhi, oo isagana halkaan ka salaamayo, ayaa isaguna iisoo gudbiyey. Adigu hadal idinku daaline, barnaamijkaasi iguma socon. Qof walba waxaan ku yidhi, raalliga haw. Maalin maalmaha ka mida gabadh la yidhahdo Mulki Ciise oo joogta Maraykanka, shaashadda kusoo qora, gabadhaas ayaa bahalkaa igu qancisay horta. Mulki Ciise, shaashadda kusoo qora magaceeda please. Gabadhaas Maraykan bay joogtaa. Waxay igu tiri, "Macalin, bahalkan barnaamijkan ka faa'iidayso, ummaddan uga faa'iidee." Saasay isoo qortay. Marka lambarkeedu waa USA, kambanigan xaggee laga leeyahay? Chatka igu soo qora USA. Markaasaan xoogaa soo egto, waxaan siri, gabadhan bal Maraykanka joogta, shirkadda Maraykan baa laga leeyahay, iyadoo itusoo itaabsiin ma usoo aragtay kambanigii? Ilaa dadka kale iisoo dirayay waddamo kale kala joogjoogeen moogta, qof walbaa Maraykan baa laga xogta waa igu soo dhacaysa, duldul bay igu soo dhacaysa. Dabeedna markaasaan isiri, gabadhaasaan iri, war bal iyadaa Maraykanka joogtee. Waxaan u qoray gabadha, waxaan ku iri, "Maxaa Ilaahay ku ogyahay?" baan ku iri. "Barnaamijkan Maraykan baa laga leeyahay, waa arkaaye, wax jira waxni maya? Productyadan ay iibinayaan ma aragtay adigu? Ma ka dalbatay? Ma la iibsaday?" Wixii dadkii horisha ma dhegeysa. Iyadaan weydiiyey su'aalahaas. Hadday ku jirto aad baan u salaamayaa, haddii kale muuqaalkaa talo gaari doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxay ku tiri, "Macallin, kambanigan waan galay, waan ka mid ahay, shirkaddan Maraykan bay ku taallaa." Saasay igula hadashay. Faytaminadani waxay iibinaysaa waanba ka soo iibsaday, gurigayga taallaa. Waxaan ku idhi, "Adigu ma cunta?" Waayo marka de qofku wax market garaynaya, dadka qaar baa been market garaynaya, waxaysan iyagu cunin ehelkooda ku tijaayo baa marka qaarkood market garaynaya. Marka waxaan ku yidhi, "Ma cuntay?" Waan weliba dhaariyey. Waxay igu tiri, "Wallahi waa cuna." Videona way soo dirtay, dawadii guriga taallaa. Markaasaan horta barnaamijka uu qalbigayga qob ku yidhi. Markaasaan idhi, haddaba haddeer baaritaan ku samey. Haddaba maalinkaas su'aal baan iyada weydiiyey. Waxaan ku yidhi, dad badan baa bahalka iisoo dirayey, qofkii ugu horreeyey iisoo diray barnaamijka gabadha Fosiyo Toxo ay ahayd, ma isku team baa tiin? Hadday Fosiyo Toxo leader kuu tahay, adiga linka waa kaa qaadanaya baan ku yidhi, maadaama downlinekeeda tahay, maadaama Fosiyo ay qofkii ugu horreeyey iisoo dirtay ay tahay iyada ay ma taqaanaa. Nasiib darro waxay u tiri, "May, gabadhaas ma naqaano, tiimkeedana ma yihi." Markaasaan ku yidhi, haddaba iga raalli how, gabadhaasaa ii keentay, gabadhaasaan ka qaadanaya linkiga, adiguna aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidaan gabadha ugu mahadnaqay. Maalinkaasaan horta barnaamijkiis qoray. Fosiyana Doctor Hanad linkiga uu haystay Fosiyo Toxo buu ka qaatay. Fosiyo Doctor Hanad baan la hadlay, dabeedna Doctor Hanad baan linkiga asaa kaga qaatay, waana meesha magaca ka muuqanaya upline Doctor Hanad, saasaan linkigiisa ku qaatay. Horta historyga waa la fahmay sooma? Marka historygaas waxaan idinla wadaagayaa walaalo badan oo laga yaabo muuqaalkan dib ka daawadaan baa hadda caqabadaas haystaa, taa anba i haysay i haystaayo barnaamijkan ka baqaya. Marka la yaab malaha qofku hadduu ka baqo iyo hadduu diido iyo hadduu ku dhowr waxaan igala tag, ha la yaabin, waayo dadku waxa dhaawacyo badanna waa gaadheen, qaarna barnaamijyo kale ay haystaan. Marka si ku aaminaan ba adag, wixii si lagu aaminaa adag. Marka horta saasaan tiimkaasoo dhan isoo gaadhsiiya aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo markaa mahadnaqa ka tegi maaye, aan mahadnaqa raacinayaa tiimkii iyaga soo gaadhsiiyey Fosiyo Toxow lugta ka sarrayso dhan, oo ay ka mid tahay gabadha Hodan la yidhahdo, Hodan Queen, oo aan salaamayo, gabadha Fosiya Cawad oo joogta waddanka Canada, oo iyana aan salaamayo, liidrad weyna, Doctor Siraaje oo isaguna nin aad iyo aad u dadaal badan oo iyaga kaba sarreeya, iyo ninkii barnaamijka Soomaaliba qofkii ugu horreeyay isqoray, Cabdirasaaq Xaashi. Intaba si gaara ayaan iyagana u salaamayaa, oo haddaysan iyagu ina soo gaadhsiin lahayn dee inamaba soo gaadheen soo ma? Haddaan qofba qof soo gaadhsiin lahayn inama soo gaadheen. Marka dhammaantood waa u mahadnaqayaa fursaddan ay ila soo wadaageen, aniguna aan ka faa'iidaystay, ummaddan aan uga faa'iideeyey. Waa hagaag, intaa waxaan ku darayaa waaye qodobka mahadnaqa. Marka haddii aan ka tago oo aan qaybtaas halka ka baxo inta barnaamijkiina soo gaadhsiisay, Waxaan rabaa inaan iyagana u mahadnaqo dee garbahayga ya leaderada ila shaqaynayey ee hawshan juhdiga iyo dadaalka iyo waktiga ku bixiyey, ee aniga i rumaystay markaan u keenay barnaamijka, aqbalay, ee sida fagax saa usoo wada galay baan u mahadnaqayaa dhammaantood, anoon kala saarayn inta platinumka gaartay, inta goldiga gaadhay, kuwa silverada gaadhay, kuwa bronzega gaadhay iyo kuwa maanta isqorayba. Dhammaantood mid walba halkiisa ayaan ku salaamayaa iyo magaciisa iyo titlekiisa. Haddii aan garbaha aan heli lahaynna, dee maba aan dhaqaaqaynba. Iyaga ayaan odhan karaa ayaa riyadan maanta suurto geliyey. Oo markii barnaamijkan aan gelayey, aan daraaseeyey, aan qoray, maalinkaan idiin sheegay, barnaamijkan wax ka sahlan maan arag intaan barnaamijyo ka shaqaynaysaan. Mar walba idiin sheegay, waxaan qorsheeyey diamondka inaan ku taaban karayo 3 bilood baan qorsheeyey. Waa markaan galay baan planka samaystay, aan kan 3 months baa ku taaban karaysa. Sida aan ku gaari karaysaa markaa maxay tahay? In aan team dhiso, team work. Saa darteed dhammaan leaderskaasoo dhan, dhammaantood aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Su'aal baa maskaxdaada ka guuxaysa, odhanaysa: sidee ku gaadhay darajadan diamond? Yacni maxaa kuu sahlay? Maskaxdaada maku jirtaas? Kuu sheegaa sirta. Haye, dhagahagaysi waaya, yaysan ku dhaafin, dhagahagaysi. Number one, waxaan ku talin lahaa horta qof kastoo hami leh oo riyo leh in uu number one horta uu iska saxo isaga iyo xadhigga Ilaahay subxana wa tacaala kala dhexeeya. Number one, horta xadhiggaa sax, bidix iyo midig ha eegin, horta xadhiggaa sax. Salaada sidee ku tahay? Qur-aanka sidee ku tahay? Waxyaabaha wanaagsan sidee ku tahay? Horta iska sax taas, number one. Number two, iska sax xadhigga adiga iyo waalidkaa idinka dhexeeya. Waalidka hadday dhinteenna, Allahu naxariiso, xadhig baa idinka dhexeeyo, waxay xaq ugu leeyihiin inaad u ducaysid bay xaq ugu leeyihiin, xadhigaas go'i maayo. Hadday nool yihiinna, waxay xaq ugu leeyihiin inaad u asxaan samayso oo aad garab istaagto sidii ay kuu garab istaagnaayeen markii aad yarayd. Saa darteed xadhiggaasna sax. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, labadaas xadhigba way saxan yihiin, labadaasiba way saxan yihiin. Aabbahay ducada u raacay, Allah subxana wataala inuu jannada firdowsa ku irsaaqo, waa geeriyooday, xadhiggiisu waa ii saxan yahay. Hooyana waa noosha, caafimaadka Ilaahu siyaadiyo, yana xadhiggeedu waa ii saxan yahay. Labadaas hadday kuu saxan yihiin, waxa kaloo dhan way hagaagayaan. Waxaan ku darayaa, ku dadaal oo maskaxdaada geli in aad tidhaahdid: aniga, aniga ha odhan, aniga ha odhan, waxaa rabtaa waa imaanayaan. Ku dadaal, waxaad samaysaa dadka walaalahaaga Soomaaliyeed caawi, waxaad ku caawin karta caawi. Haddii hadda barnaamijkan ay kuu soo galeen oo ay tiimkaaga ka mid yihiin, wakti ku bixi inay guulaystaan. Kambaniga Live Good laba waddo ayaa darajooyinka lagu gaadhaa. Wadda waxa weeye inaad wax alaale waxaad heshidba isku xidhid, oo qof kastaa qortid $25 commissionka adiga kugu soo dhaco, waad ku gaari kartaa darajada diamondka. Waddana waxa weeyaan inaad saddex leader soo saartid, saddexdaasna ku dhiirigelisid inay saddex kale soo saaraan, saddexdaasna inay saddex soo saaraan aad ku dhiirigelisid. Dabeedna anu markaan banaanka qaatay, waxaan go'aansaday waan awoodi karay inaan diamondka ku raadiyo. YouTube baan leeyahay caan ah oo almost 10 sano ka badan jiray. Arday badan oo kumanaana ayaa igu xidhan oo aan soo bilaabay inaan dadka wax baro 2010-kii cilmiga IT-ga. YouTube software almost 90,000 ka badan baa ku xidhan. Facebookyada aan leeyahay, pagekayga dhowr boqol oo kun oo qof baa ku xidhan. Way awoodi karayay inaan target ka dhigto diamondka inaan aadayo, inaan waxaba toos isugu xidho oo linkigayga keliya aan socodsiiyo. Laakiin qaacidada waan cancel gareeyey. Waxaana qaatay qaacidada ah: waxaad guulaysanaysaa, Maxamedow, marka aad walaalahaaga Soomaalida ay guulaysan baad guulaysanaysaa. $25-ka ha eegin, minallahi ba kaaga soo dhacaysa iyadoo soconaysaa helaysa. Laakiin ku dadaal, soo saar diamond baa rabtaa, soo maha? Saddex qof oo platinum soo saar. Markaad saddex qof oo platinum aad soo saartid, diamondkaa wuu imaanaya. Saddexda platinumkaa ku dhiirigeli inay saddex gold iyo mid walba uu soo saaro. Goldyada ku tabantaabi inay silvera soo saaraan, silverada ku tabantaabi inay bronze soo saaraan, bronze ku tabantaabi inuu matrixka dadka caawiyo. Taas qaacidadaasaan qaatay, waana taata aan maanta guusha ku gaadhay.
Waxaadna markhaati ka tihin diamondkayga inaan loo hambaliyeyn ilaa aan soo saaray saddex platinum. Number one, Samsam Axmed, shaashada kusoo qor magaceeda. Platinumka koowaad aan soo saaray Samsam Axmed ayuu ahaa. Platinumka labaad ee aan soo saaray leader Xalwo Cali ayuu ahaa. Number two. Platinumkii saddexaad aan soo saarayna wuxuu ahaa leader Cabdiraxmaan Jaamac oo jooga Mozambique ayuu ahaa. Saddexdaas Cabdiraxmaan Jaamac aan soo saaray. Saddexdaas markaan soo saaray baan diamond ka. Iyagu maxay soo saareen? Mid walba in ka badan afar gold buu soo saaray oo sallaxan, bronze ciiddaa ka badan, silvero ciiddaa ka badan baa soo baxay. Taas weytaan guusha maanta, sirta ka dambaysa guushan aan kula waarsa maanta iyaguna ay la dabaaldegayaano. Saaka markaan diamondka lagu hambaliyay, iyaga waxaan kala hadlayay sidii ay diamond ku noqon lahaayeen baan mid walba waqti la qaatay. Diamond see aadna ku noqon? Hambalyadeeda taada iga muhiimsane, taadii meeday baan kala shaqaynayay. Sida ay tahay culays kuma sii dayn inay platinum noqdaan, kuma sii dayne, ilaa xagga hoose aan kala shaqaynay, ilaa sagxadda hoose qofka caawa isqoroo tiimkooda ah baan ka warhaynayay. Marka tiimkaasoo dhan hadday guulaystaan, aadna waa guulaysanaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan caawa oo caawa muuqaal xiisa leh, record aan East Africa aan ku xidhay jabiyey. Qof walowba codkayga haddaad maqlisid, waxaad target ka dhigtaa qofka walaalkaa inaad caawisid. Markaad caawisid, adiguna waa soo bixi, minallaahi baad ka soo baxaysaa, wixii oo iska soconaya ad arkaysaaba. Guul baan idin rajaynayaa. Kelmaddeedu waxa weeye mar walba waa waxbaro oo shaqayso, waari mayside war ha kaa hadho ayaa haldhigaya halkudhigaya. Waxa weye adduunyadan maalmeer baan joogaynaaye, war ummadaada wax uga tag insha Allah, si aynu ummaddeenu u wada guulaysato haddii lahaydmo. Back to you, dib baan kugu soo celiyay Doctor Hanad iyo leader Jalaqsane. Waa mahadsantihiin walaalahayga maanta dhan hambalyaynayna ii ducaynayn, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Thank you, guulaysta.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Engineer Maxamed Jaamac, waxa waaye role model, maasha Allah. Kolley waxaan kugu tilmaama ma garanaya, waxaan ku leeyahay engineer, hambalyo, hambalyo, horay u soco ayaan ku leeyahay. Sidoo kaleeto asxaabta sharafta leh, waxaan halkan mar kaleeto idinkugu sheegayaa in mataqaanaa barnaamijku uu horey noogu sii socon doono. Magacaaga iyo sidoo kaleeto uplinekaaga mar walba, mar walbana uplinekaaga waa inaad ku faantaa, xitaa haddii uu yani uusan halkan joogin oo meel kale joogo, waa in mar walba uplinekaagu uu ahaadaa madaxaaga, downlineskaaga sidoo kaleeto ay sida aad ay ahaadaan sida uu injineerku sheegayay kuwa aad tabantaabinaysa, isla mar ahaantaasna aad garab qabanayso, halka dadka sidelineskaaga ah, maadaama adna aadan waxba ka helin, iyaguna ayna waxba ka helinina, aad sidelines tihiin, aad waxa keliya aad kala mudan tihiin ay tahay inaad isgacan qabsataan, isla mar ahaantaasna waxa keliya aad ku guuleysan kartaan ay tahay in mataqaanaa aad guusha wada maamisaan. Soo dhowaada ayaa siiyo Hanad ayaanan soo dhowow Doctor Hanad. Doctor Hanad, may maqlayaa? Waayahay, aad iyo aad.
Jalaqsane, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baan kuu maqlaa, aad baan kaaga mahad celinaya runtii. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaya CEO Engineer Maxamed Jaamac oo caawa aan u taagannahay hambalyada uu u soo hoyo ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale reer East Africaba. Waxaan soo dhaweynayaa markan microphonekana aan siinayaa leader Dr. Siraaji Xasan. Dr. Siraaji, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور هاني، ما مقشا؟
Soo dhowow mudane, waa ku maqlaa.
Dr. Siraaji, si fiican lagu maqlaa, codkaaga waa clear.
اه، ما شاء الله، ما شاء الله. Dhammaan salaamaya Doctor Hanad, waa salaamaya Jalaqsane baraada, waa ku salaamaya, ما شاء الله. Soo dhawow, aad baan ka mahadnaqayaa. Codkayga waa gogo'aya sooma ama soo caadi maqashay sooma?
Mar wuu gogo'aya, engineer, ku soco.
Jalaqsane, maqashaa?
Ku soco, waa maqalnaa inkastoo uu gogo'ayo. Hello, doctor. Hello, doctor.
Dr. Siraaji, waxaan filayaa codka inuu ka go'ay. Siraaji, waan ka xunnahay. Waxaan soo dhaweynayaa leader Xalwa Cali, platinum leader Xalwa Cali.
Injineer Saciid Ereg ha laga hormariyo insha Allah, asaga gacanta taaganta.
Waa la soo heli waaye.
Ku taagtaagto guushaadaa la yidhahdaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale inaad wada maqlaysaan ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Male maqlaa horta?
Walaal maqlaha.
Waayahay, insha Allahu tacaala waxaynu halkan caawa u joognaa, isla mar ahaantana meetingkan ama Zoomkan aanu ugu jirnaa sida aynu usoo dhoweyn lahayn guusha aynu soo taabanay ee East Africa. Dabcan waxaan isleeyahay injineerku keligii maanu lahayn caawa guushaane, waynu wada lahayn. Injineere, mar kale soo dhowaayaan ku leeyahay insha Allah. Xalwo, waa ku salaamayaa adiguna walaale. Marwa Xalwa waan hilmaamay, hilmaan iyo hafyaba hadal kuma jiraan baa layidhi. Waxay ka mid ahayd dadkii barnaamijkan markii layla soo wadaagay isoo gaarsiiyey ayay ka mid ahayd. Iyada laftirkeedu Life Good way ugu soo noqnoqotay. Waxaan maqli jiray soo noqnoqotay manaq baa u daayay, laakiin caawa ayaa waxaan aaminsanahay waxaan intaas ka meermeeraysanayay inay ahayd wax mataqaanaa caawa aan ka shalaayaya, laakiinse shalaaytadu waxa weeyaan ninka ragga uma fiicna. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala saaxiibayaal.
Jalaqsan maqashaa?
Aad iyo toos mudane.
Mikrofoonka waa laisku haystaa caawa.
Waa farxadda.
Aniyo raalli ahaada, xoogaa connectionka iska xun, connectionka iska xun. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مدني.
Dhammaantiin waan salaamaya. Dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo Injineer Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo dhammaan liidarada oo dhan meel bay ay kala joogaan, intana maqlaysay, inta naga maqanba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala meel bay joogta Allah idinku xafido. Kolleyba dee horta taariikh ayuu dhigay Injineer Maxamed Jaamac, taariikh runtii lama ilaawaan ah oo hadda xataa Facebookyada iyo meel kastaba laga hadlahayo ayuu dhigay. Waa qofkii ugu horreeyey ee East Africa ka soo baxa ee noqda darajaha diamond gaara. Maasha Allah, runtii wuxuu noo furay albaab runtii aan ku dayasho leh, oo haddii dee Ilaahay mataqaanaa subxaana watacaala arrintaasi nala garab galo aan ku dayan karno, oo arrinkaa uu taabtay qof walba oo kan maanta soo galay iyo kan hore ugu jiraba uu tiigsanayo inuu halkaa gaaro. Systemkana waa system runtii adduunka oo dhan maanta haddii meel walba laska lagu soo tartamayo sidii mataqaanaa loo gaari lahaa, qof walba goolkiisa gaari lahaa. Waxaad moodaa Maxamed Jaamac kheer laa siiyo wuxuu bilaabay barnaamijkani. Markuu bilaabayey anigu waxaan joogay Goldi baan taagnaa markuu Maxamed Jaamac barnaamijka bilaabayey. Sidaasay tahayna bil iyo bar buu ku noqday platinum. Waa qofkii ugu horreeyey Soomaali ah oo si ooga afkiisa ka yaraado Soomaaliya inaan nooshahay maantaan ogaaday. Maxamed Jaamac ayaa ka soo baxay oo platinum, waa platinkii shanaad ayuu ahaa kambaniga. Marka Maxamed Jaamac platinkii shanaad buu ahaa ee kambaniga ka soo baxa, ee ka soo baxay East Africa.
Waa nahay Dr.
Gacan baa ii taagan. Doctor Hanad, gacan baa ii taagan, ha layga warhayo.
Siraaji waxaan leeyahay Qadkaa ka hadlaysan Dr. Siraaji.
Doctor Hanad, ha layga warhayo Siciid Ereg.
Leader Saciid Ereg ayaan soo dhaweynaya. Leader Saciidow, soo dhawow, soo dhawow Leader Saciid Ereg.
Maasha Allah. Ma lay maqlayaa?
Codkaagana waa hooseeya, Leader Saciid.
Ma lay maqlayaa?
Hadda waa lagu maqlaa, haa, ku soco.
Maasha Allah. Maanta caawa mikrofoonku waa kala boob weeye, ma garata? Marka in la qayliyo oo la yidhaahdo caawa yaan layga tegin waa munaasabadda keeni raalaha la ahaado, ma garata?
Saas waa saas, Leader Saciid.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego Live Good, sidaan injineerka maaragtay tiimkiisa uga mid noqday, saan isku helay. Aniga 28-kii February ayaan maaragtay ku biiray Live Good. Qof ajnabi ah ayaan linkiga ka qaatay. Maalintii saa markaan u fiiriyey, aan akhriyey, isla minutekii baan go'aan gaaray inaan maaragtay, ma garanaysaa, aan ka mid noqdo, waayo anigu khibrad waxaan u leeyahay kambaniyaasha maaragtay herbalka iyo waxaan oo dhan baan kusoo jiray. Kambani la mida inuusan jirin baa isla minutekii gaaray, isla minutekii baana isqoray. Marka February 28-keedii ahayd. Waa soo waday, waa soo waday, waa soo waday. Ilaahay amarkiis, markii February aan ku dhihay, December 28 ayaan ku biiray. December, January, haddii Alla kuu yahay, February markii la marayo baa maalmihii lacagta la bixinay, boqolka 10-ka dollar la bixinayey, baa si ay iga noqotay intaan kaarkii wax la raadinayay baa akawnkayga iga dhacay, maarata, akawnkayga dhacay, ma garatay, oo hawadaba ka baxay. Markaas ayaan injineerka waxaan arkay, maaragtay, linkigii maaragtay xayeysiinaya. Injineer ma saas ahaa? War waxaan idhi hadda waa gelayaa baan injineer mar anoo adiga ku arkaya oo upline ku arkaya, upline kala qaadan maayo, ma garatay? Marka sidaas ayuu maaragtay aan injineerka maaragtay ugu soo biiray tiimkiisa. Injineerkana maaragtay anigu waxaan ku bartay barnaamijkii IBC. IBC ayaan ku bartay. IBC wuxuu ahaa barnaamijyada aan lacagta ka helay kan ugu wanaagsan buu ahaa. Berigaas ayaan injineerka bartay. Berigaas kabacdina injineerka maaragtay inaan maaragtay u noqdo downline iyo waxaan maaragtay isku dayi jiray inaan ka maaragtay anigu aan upline u noqdo. Programkan arkay waa kula ordi jiray. Waxaan odhan jiray mar keliya Injineer Maxamed Jaamaca maaragtay ha kuu noqdo downline, aad maaragtay suxulka ka leeftide. Mararka qaarkood waa ii hirgashay, ma garatay? Waa ii hirgashay, maasha Allah. Okay, injineerka maaragtay guusha uu gaaray ma aha wax maaragtay dheeldheel ku timid iyo maaragtay nasiib nasiib. Ilaahay baa qadaray, waa Ilaahay baa qadaray, laakiinse hawl bay ku timid. Waxaad ku garanaysaa qof kastoo innaga ina ka mida waa ogtiin idinka iiga maraga, markii aad hawl uga baahatay injineerka, isla in a minute inuu kugu jawaabayo, ma garanaysaa, muddo gaaban inuu kugu jawaabayo. Tiimkiisa caawa isagoo ah 2700 iyo googo. Imagine in maaragtay qof kastoo innaga naga mid ah oo injineerka maaragtay wax uga baahda saacada gudahood inuu maaragtay jawaab uga helayo. Marka taasna waxa waa awood xad dhaafa weeye. Dad baa inta maaragtay laba qof qora, labadii qof maaragtay maare u heli karin oo ka warqabin oon u jawaabi karin. Marka guushaan waxay ku timid shaqay ku timid. Injineerka waxaan kaloo maaragtay ku ammaanaya, maaragtay, Ilaahay hibo u siiyey waxa la yidhahda strategy. Istaraatiijiyadii uu dejiyey oo IBC uu noo dejiyey waa ku guulaysanay. Tii uu maaragtay Life Good noo dejiyena waa ku guulaysanay. Nidaamkaas oo saddexda qof la dhisaayo. Aniga hadda idinla hadlayo, anigu gold baan ahay, waxaan u dagaalamahayaa maaragtay platinum. Saddex qof baa ii qoran, saddex qof wey maaragtay dadka directigayga. Marka injineerku aad iyo aad ayuu maaragtay aan maaragtay ugu maaragtay mahad celinayaa. Visionkiisa kale injineerka wuxuu yidhi markaan bilaabaynay, wuxuu yidhi: "War anigu waxaan rabaa inaan diamond ku nasto." U fiirsada, waxaa ka sokeeya iyo midna lama arko. Diamond yani wuxuu arkay injineerka markii aad maaragtay diamond noqoto, total sales of the company 2% baa laga soo qaadaya. Matalan $6 milyan haddii companygu gado oo 2% laga soo qaado, waa $120,000 wey. Marka waayo dhaweyd wuxuu marahayay 12 diamond, u qaybe, waa $10,000. Injineerku maalin war wuxuu yidhi: "Waryaaya, aniga may maqlaysaa? Anigu indho kale iyo dhago kale iyo midna melihi. I want to raise on diamond." Marka kulligeenna hadafkeennu waa inuu intaa ahaada. Diamond haddaad gaarto, maasha Allah, maaragtay, waxa weye culayski waa kaa degay. Culayska kaa degay waxa weeye macnaha xagga maaliyadda iyo saas oo kale, laakiinse culayska dad caawintu maaha inuu dhammaanahayo, magarta. Haddaynu milyan hello iyo haddaan malaayiin hello, ma garanaysaa, maaha culayska inuu dhammaado. Kow, injineerka waxaan kaloo dareemaya diamondkaas si uu gaaro xoog iyo xoolo iyo wax allaale wuxuu hayay wuxuu hagranaya lama arko, ma garanaysaa. Mar qofka lacagta ka baxsho, mar qofka tababaro isagoo u taagan. Hadalkii waa badiyey, intaas ayaan odhan lahaa. Dee dhammaanteenna maaragtay abaha injineerku inoo jeexay aan qaadno. Qof allow qofkii lacag haystow, lacagtaada maaragtay, nin baa wuxuu qaataa $20,000, dabakaayo nin baa maaragtay ku fura, cafeteria $20,000 buu ku furaa.
Kabacdi 3 wiil kabacdi qof soo gala markuu waayo waa xiraa. Maxaa kuu diiday inaad maaragtay 3000 ama 2000 ama sidii hadda habeenkii rag la sheegayey aad maaragtay dadka konton kontonka ka bixiso haddaad hayso qof leader ah oo ma garanaysaa oo maaragtay fagax ah oo aan lacag haysa? Haddaa aragtid asaga adigu lacag haysato, ka bixi, meel fiican ku maaragtay ku habee, saddexdaadii khad ku kala habee, dhaqsaad ayaad goalkaaga u gaaraysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa ka baxay.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Ereg oo nooga soo sheekeeyey sheeko cajiib ah. Muxuu yidhi injineerku? Halkaasaan ku nasanaya. Injineer, halkaas aynoo ballanaya insha Allah. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ayaan sidoo kaleeto soo wada dhaweynaynaa. Aan soo dhaweeyo bal markaan hadduu Ilaah yidhaahdo mudane Axmed Obsiye. Soo dhowo, mudane.
Malay maqlaa?
Aad iyo toos.
Abwaan Obsiye, soo dhawow, waa lagu maqlaa.
Wacalaykum salaam, insha Allah. Waa lay maqlaa, soo maaha?
Si fiican baa lagu maqlaa, Abwaan Obsiye, soo dhawow adiga iyo maasadaadii caawa waxaan u fadhiyaa dabaaldeg.
Aad baan Salaamayaa Doctor Hanad, waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Leader Jalaqsan Siciid Ereg. Casharo badan baan ka dhegeysan, run ahaantii waan salaamayaa. Waxaan hambalyada caawa yani siinayaa injineerkeyga, macalinkeyga dhinaca IT-ga ah iyo Live Goodba, Injineer Maxamed Jaac Sahal. Waxaan leeyahay hambaliyo diamondka aad gaadhay. Insha Allah anoo ku xusi doonaa afrey kulliba aan qolalka soo dhigay baan insha Allah idinla wadaagayaa, maadaama waqti badan lagu jiray, war kala geli maayo. Marka maansada waxaan u bixiyey Diamond. Waxaan leeyahay maansadan dhankaygay dhuuxuu ka timidoo waa dhaxal awoowo aabbihii dhalaybaa waagiiyo dhallaannimo anoo dharabta aallaba dhabti ii laqimayo, dhegta iigu ridayo, ii raacshay dhuuxee. Dheel laguma tiriyee, dheel laguma tiriyo, dhaya looma heesee, aandhaho midkaan rabay. Hagihii dhulkeennow, injineerkan sheegaya, Injineer Maxamed Jaac Xasaan, hagihii dhulkeennow dhamma iyo waxaa tahay dhalinka kii dhisaayee, duufaanka dhacyiyo dhaxmaha u jiidhee, dhinacay u jiiftiyo dhanka ay ka liicdaa kii dhidab u taagee, dheeliga u diidow, halii dhiiran baa tahay. Dhacdadii iyo bushaarada dhambaalkiina soo gaadh inaad diamond gaadhee, horey u dhaaf koroonkii, waa diamond crown iyo kii kale de, horey u dhaaf crownkiyo waxa ay waxa haray dhammaantood darajooyinka hore o dhan, injineer dhaaf insha Allah. Anaguna dhammaantayo dhalin iyo duqay iyo dhadig iyo laboodkuba farxaddan dharaartan kuu dhalatay adigay ustaadku dhammaantood iyana dheefsanayaan. Page kastoo la dhowraba sacab dhiirigelin iyo hambalyaa lasoo dhigay. Dhabancadda Obsiiyana maansadan ayuu dhigay. Maasha Allah, ereyadaas oo mar dhow aan isku aadiyey ayaan hambalyada injineerka macalinkayga gaarka IT-ga aan kaga qayb qaadanayey. Run ahaantiina isaga soo gaariyey barnaamijkana, isaga soo gaarsiiyey, ila wadaagay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Intaas ayaan kaga baxayaa, Doctor Hanad, insha Allah.
Abwaan Axmed Obsiye, runtii maasada quruxda badan aad baan uga mahad celinaynaa. Runtii Axmed Obsiye maansadan waxa uu ku diyaariyey wax ka yar 15 daqiiqo intaan xiisada soo gelin horteed. Abwaan Obsiye, insha Allah tixa kaloo badan ayaan ka rajayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa maasha Allah panelka uu buuxa, sidoo kale walaalaha gacmaha u wada taagan yihiin, fursadooda iyo jaaniskooda ayaan wada siin doonaa. Leader Xalwa, haddii diyaar tahay insha Allah microfonka soo dhowo, Leader Xalwa Cali.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Dr. Hanad. Ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan ku bilaabayaa, waxay ahayd galab casir ah, qoraxda ay sii dhacayso, isla markaana waxay ahayd waqti dhinaceena ah winter. Bisha labaad ee February waxay ahayd 4teedii. Waxaa fariin iisoo diray Injineer Maxamed Jaamac, isagoo markaa iisoo diray link, weliba video wato, linkigaasi oo sharaxaad yar oo kooban ka bixinayo company Live Good. Aan maan sii raacin runtii. Kadib cod ayuu iisoo diray, waxa igu yiri: "Xalwo, Dee waxaa tahay qof marketer ah, barnaamijkaadii aad raadinaysay ayaan kuu hayaa, waa adigii diiday forex iyo barnaamijyadii kale, soo dhawow. Fariin yar ayuu iisoo raaciyey. Fariin baan u diray, waxaan ku yidhi: "Engineer, inaga daade IC Capital iyo maxay ahaaday barnaamijyadii kale ee CD on Style iyo applicationadii iyo cryptocurrency all waa ka caajisnay, naga daysid." Markaas wuxuu yidhi: "May Xalwo, exactly waxaa jeclay baan ku wadaa barnaamijkan, wax yar soo daawo." Goor galaba aheeda, howlahayga iska sii wata. Habeenkii waan seexday, subaxi dambe isoo wacay, shaqan ku jiray. Galabtii baan haddana ismaqalnay. Wuxuu igu yiri: "Zoom soo galay." Zoom baan soo galay, barnaamijkii sharaxaad yar isiiyey, waan isregister gareeyey. Wixii intaa ka dambeeyey waa isla jaan qaaday, maasha Allah. Waa halka uu iga soo bilowday barnaamijka Live Good. Maanta waxaan u hambalyeynayaa marka ee aan mar labaad uga mahad celinaya maalintaasi. Kolley Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa qoray oo ii soo diray fursadaasna usoo dhiibay sidii galeerkii Injineer Maxamed Jaamac, si aan anigana uga faa'iidaysta. Marka ugu horeysa, Allah subxaanahu watacaala qaadirka ah ee kariimka ayaan u mahad celinaya fursadaasi iigu soo dhiibay. Bacdin fursadda hal mar ayay albaabkaada soo garaacdaa, markaasaa tiraahdaa: "War heedha, iga tagtala ku qaadatay, waa kii tuugada wadatay, waa kii iskaamka wadatay." Markaasi kaa tagtaa fursaddii haddii aadan ka faa'iidaysanin, kuma soo laabato. Ganacsigana sidiisaba waa fursado albaabkaada soo garaacay aad ka faa'iidaysato iyo nasiibka oo kulmo. Dabcan galabtaasi nasiibka ayaa kulmay inaan barnaamijka ka faa'iidaysto. Runtii Injineer Maxamed Jaamac ayaan sidoo kale Ilaahay ka suku u mahad celinaya, maadaama barnaamijkan isagu iisoo gaarsiiyey inaan ka faa'iidaysto oo maanta aan uga faa'iideeyey kumanaan dad ahna, isaga ayaa u sabab ahaa. Sidaa darteed, injineer, waa mahadsantahay marka hore. Marka labaad, waxqabadkaadii iyo dadaalkaadii iyo kartidaadii iyo hogaamiyenimadaadii iyo heelanaantaadii aad garabka nagu siisay maanta iyo maalintii aan isbaranay. Ma aha barnaamijkan oo keli, barnaamijyo badan ayaa isla soo shaqeynay. Waxaan ku leeyahay thank you, waad mahadsan tahay. Runtii waxaa tahay qof leader ah ee lagu dayda dhinac kastaba markay noqoto. Dadka guusha gaare ee horumarka gaare ee dunidan horumarka gaare waxay samaystaan dad ay ku daysadaan ee role model ah, ama inay helaan qof coach ah ee hado mentor ah inay helaan. Waxaad noo noqotay role model markaan soo galnay barnaamijka Live Good dhammaanteenaba. Sidoo kale xitaa dadkii kaa soo horreeyey markaan ku daro, waxaad noo noqotay role model, waxaad noo noqotay mentor, waxaad noo noqotay coach. Ilaahay ha ku xifdiyo. Hambalyadaada wax badan kagama qayb qaadanaya, dad badan ayaa caawa hadlay. Waxaan leeyahay dhammaantiinana tiimamka qeybaha kala duwan ee caawa barnaamijka kasoo qayb qaatay, waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara u xasuustay caawa leader Jalaqsane barnaamijka markuu daadihinayay. De barnaamijyada idaacadaha de suxufiyiinta way is yaqaanaan ee kala duwanaa ee aan soo daadihin jirnay ee aan dib u xasuustay caawa. Waxaan ku yidhi: "Ma idaacaddii baan dhex fadhiyaa, ma stuudiyihii baan joogaa?" Maasha Allah, taasina waa xasuus ii gaar ah. Jalaqsane, aad baan kuu salaamaya, waan kuu hambaleynayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay waxaa lagu sharaxay ee lagu fidiyey, maasha Allah, gobol aad u ballaaran. Soo dhawow. Leaderska kale dhammaantood waa salaamaya. Injineer Maxamed Jaamac, mar kale waxaan ku leeyahay keligaa maad imaanay halkaasi. Waxaa la yiri ninka ragga ee guuleysta gabar baa ka dambeysa. Waxaan u hambaleynayaa gabdhaha ku garab istaagay oo ay ugu horeysa xaaskaada, hooyada iyo walaalaha iyo dhammaan gabdhaha kula shaqeynaya, maadaama aan keli gabadha keli caawa halkan ka hadashay ahay. Gabdhaha sameeyo mahad celinaa, waay garbahaada gabdha ayaa taagan. Ilaah kheyr ha siiyo. Hadday noqon lahayd xaaskaada, hadday noqon lahayd saaxiibadaada, hadday noqon lahayd hooyada iyo dhammaan gabdhaha kula shaqeynaya, si gaar ah ayaan ugu mahad celinaa. Maxaa yeele halka inaad soo gaartay, Ilaahay ka sokow, iyaga ayaa sabab u ahaa oo garab ku siiyey. Welibana mararka qaar qofka marka uu keligiis gudihiisa isla sheekaysto oo xaaladda ay ka xumaato, qofka ugu dhow ee garab istaaga waa gabadhaada, aan idhaahda xaaskaada. Marka waa u hambalyeynaya sidoo kale aad iyo aad dhammaantiinba, guud ahaanba qof walba meeqaanka uu caawa ku jooga ayaan sidoo kale ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dadaal ayaa wax kasta inooga xiran yihiin. Maalintii aan soo bilaabay barnaamijka la ii keeno, waxaan kasoo bilaabay unrank, maantana waxaan ahay platinum, waxaana mar dhow ku socda haddii Ilahay idmo diamond. Qof walba annaga naga mid ahna sidoo kale hadduu hadaf samaysto ee ficil ku dara ee joogteeyo ee spiritualka, sida Maxamed Jaamac uu ka dhawaajiyey, uu noqdo qof Ilaahay ku xiran, wax kasta way u fududaanayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin hambalyeynayaa. Daadihiyaasha barnaamijka haddaan usoo noqdo, Dr. Hanad, Ilaah subxaana watacaala ha ku xifdiyo codkaada, caqligaada iyo.
Iyo miisaaniyadaada Ilaahay kuu barakeeyo. Iyo sidoo kale leader Jalaqsane, isagana waxaan ku leeyahay Ilaaha idin xifdiyo. Soo dhawaada dhammaantiinba. Inta leaders oo banaanka ila saarana waan salaamayaa, salaam sharaf ayaan u gudbinaya. Mar kale waxaan leeyahay Injineer Maxamed Jaamac, guuleyso. Waxaa inoo ballan ah Crown Diamond. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Marwo Xalwa Cali. Mahadsanid ayaan mar kale ku leeyahay insha Allahu tacaala. Halkan caawa haddee waxaan idhaaha ma garanaye, waxaan idhaaha ma garanaye. Waxaan ku leeyahay Injineer Maxamed Jaamac, had ka hor baa mid heesa moogtahay, markaasuu yidhi ku taag taag soo nacabkaaga da heesana dadkaa naga kala cararaya. Waayahay, soo dhawaada mar kale, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Inta ay fiidka u tahay caways wanaagsan, inta mataqaanaa ay fiid horaadka u tahayna sidoo kaleeto waxaan leeyahay, amaba dharaarta ay u tahayna maalin wanaagsan. Mrs Xalwa, aad ayaan mar kale kugu mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhaweynayaa leader Maxamed Mooge oy gacanta u taagan tahay insha Allahu tacaala si uu halkan inooga yidhaahda kelmadiisa insha Allahu tacaala. Ma hilmaami doono akhyaarta sharafta leh ee halkan inala jooga. Barnaamijkuna caawa madaxana furan, waa madaxana furan. Hedha hadalka ma sii wadi kare. Soo dhowow mudane leader Maxamed Moge.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan madaxda maamulka iyo marti sharafta oo kor nagala socota oo iyo groupka howshan wado. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo macalinkayga, injineerkayga Maxamed Jaamac. Caawa oo kale mataqaanaahe waxaan dhihi jiray durmeedii owra walyaab lehayte Injineer Maxamed Jaamac dhaymaanga ngurey unuun gadaaliisa aka dareernen ogaawhe injineer ku hawlena, injineer guulaysoy, injineer guulaysoy. Doctor Hanadka bilaaw inti kahiigtiyoona safka ka jaran aniina inka dambeeye walilahaa dhammaantiin ka mahadsantiin. Caawa oo kale ma las controli karin baad, caawa oo kale control ma jiro. Marka injineere waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada wali ka faylataa lamba afkiisu kastow inti ka hambalaya. Macnaha waxay ka dhigantahay qofka markii oo qiiriyoodo luuqadu yaqaano inuu ku hadlo, uu ku faano, ay wax kasta kaga weyn faad. Marka caawa madaxaan furan injineer, waxaan ku leeyahay koobka saddexaad shaaha maraa. Marka insha Allah anaga waxaan nahay garabkaada, mafahat, garabkaada nahay insha Allah. Mar kastaba haddii loo baahdo caawin iyo wax kasta iyo tale iyo tusaale, qofkaa ku daydaa tahay, macalinkaygaa tahay. Walow marketing wax badan aan kusoo shaqaysay, aan korkagala socdo. Mararka qaar way dhici kartaa qofka inuu ilduufo programka, maku ilduufin, laakiin weli dadkiyaa weli soo noolaanin. Laakiin ani ahaan nin active u ahay oo ka ahay waa ka socdaa. Laakiin insha Allah waa laki lahaa engineering haddii aanan doogay fahantay iyo haddii kale 100 iyo 100 140 warka lahaa ma hasanto sida aan ninka sharafaas, sida walkas ninka gudbiyaas, sida ninka ilaaliyaas waliyaabaha oo qaladka ah walika lahaa ha dhawaaw ma hasanta. Waana ka bahi waana sheeknaga meega. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mudane Mooge, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Fiid wanaagsan. Caawa xawan sax waaya faanoole fari kama qodna barnaamijka caawa. Dad baa waxay leeyihin war ilma adeeryaalo waqtiga waqti noogu dara yeelkadiise. Aan mar kale soo dhaweeye insha Allah mudane leader, hogaamiye, haliyey. Waxaan ku tilmaamaa haddee iskama socon karna moogtahay. Bilo Cismaan Faarax, soo dhowo ayaan ku leeyahay haddii aad imaqlaysa insha Allahu tacaala. Maygana la wareeg, dhankaaga ayuu soo jiraa microfonku insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Leaderska kala duwan ee barnaamijkan ku wada jira aad baan u salaamayaa, iyo maaragtay sidoo kale waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa Injineer Maxamed Jaamac oo maaragtay guul weyn gaaray. Sidoo kale tiimka aad ula soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan hiigsanaynaa inaan meeshaas sare aan gaarno. Marka sii dheerayn maayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkaasaan u wada soconnaa. Marka ha la iska raqabsado insha Allahu tacaala, waana wada guuleysanaynaa.
Marka halkaas ugu baxaya, insha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Soomaali waxay tiri: "Hadal nin yareeyeyna kama tegin, ku badiyeyna ma dhammaynin." Aad ayaad u mahadsan tahay, insha Allahu tacaala. Asxaabta sharafta leh, mar kale fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ma soo koobi karno hambalyada iyo sidoo kaleeto aynu u wadno Injineer Maxamed Jaamac Sahal. Profesorka aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kaleeto halkan waxaan ka salaamayaa labadayda upline, upline Europe iyo sidoo kaleeto upline Mama Xabiibo Maxamed. Aad baan wada salaamaya, insha Allah. Laakiin markay kari waayeen ninkii ila soo hadlay, isagana aad baan ugu salaamaya halkan, insha Allahu tacaala. Dabcan network marketingku waa inta uu inoo sheegay Injineer Maxamed Jaamac Sahal. Waxaanan filayaa, insha Allahu tacaala, in maaragtay asxaab badani halkan ay caawa, insha Allahu tacaala, ay kaga dayan doonaan injineerka talooyinka iyo sidoo kaleeto tusaalaha uu ina siiyey. Sidoo kaleeto waxaan soo dhoweynayaa, insha Allahu tacaala, mudane Khaalid Axmed. Waxaan leeyahay, Khaalid, soo dhowow, insha Allahu tacaala, adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waagaa waan islaamaya asxaabta caawa Zoom kasoo qayb gashay. Waxaan u hambalyeynayaa Injineer Maxamed Jaamac runtii oo gaaray darajada diamondka, uu waqti iyo juhdi uu geliyey. Runtii wax walba oo waqti la geliyena aakhirkeeda la gaarayo midhaheeda. Runtii diamondka markay dadku maqlaan waxay dhahaan meel la gaari kara maayo, waa dad badan baa la iska rabaa. Runtii injineerku wuxuu na tusay in la gaari karo oo weliba waqti dhow oo mataqaanaa yar uu qofka ku gaari karo. Keliya waxay u baahan tahay inaad dadaal samaysid, waqti gelisid, aad mataqaanaa waxa aad ka shaqaynaysidna aamintid oo waqti fiican aad siisid. Runtii aad baan u hambalyeynayaa inteena caawa Zoomkan ku jirta oo dhegeysanaysana. Waxaan u rajeynayaa inay wada gaaraan, insha Allah, oo hadafka xaqiijiyaan. Injineerkana waan u hambalyeynayaa iyo leaderska xiisada daadihinaya iyo macallimiinta iyo dhammaan. Mar walba markii la guuleysanayo, team work markii la yahay, dadku wada shaqeynayaan, way fududahay hawsha in la wada guuleysto. Marka dhammaantiin walaalayaal, khayr baan nii rajeynaya, guul iyo gobonimo, insha Allah. Inaan wada gaarno baan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad baa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, maasha Allah, waa leaderka ugu dadaalka badan ee inoo soo sameeya boorarka quruxda badan, sidoo kale ardayda ka caawiya ama asxaabta Live Good lacag la bixista. Maasha Allah, Macalin Khaalid hawsha badan ee uu qabto aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaaka Allah. Waxaan soo dhoweynayaa leader Millionaire Ramla. Ramla, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan family life waan wada salaamaya dhammaantood. Dhammaan dadka cusub ee xaggan Zoomka qaadanaya ayagana waan salaamaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karin ooga dirayaa leader Maxamed Jaamac Sahal oo maanta inoo gaaray darajada diamondka. Maasha Allah, waxaa weeyaan diamond in la gaar ciyaar ma ahan. Maasha Allah, waxaan leeyahay leaderka horey u soco ayaan leeyahay. Hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Waana u mahad celinayaa sida quruxda badan aniga ahaanteeda iyo tiimkayga uu inoo caawiye, hadday training noqoto, haddii ay noqoto wax ku saabsan shirkadda aanan fahansaneyn, sida quruxda badan oo mar walba inoogu jawaabo. Waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka uu bixiyo waxaa weeye waqtigiisa. Dee qof hadduu waqtigiisa ku huro, waqtigiisa kusoo bixiyaan, maxaa weeye, taas waa another level weeyaana. Xataa maxay ahayd mahad celis, xataa maxay mahad celin karta qof waqtigiisa kusoo horo. Maasha Allah, waxaa weeye haddaan dhaho injineerka hambalyadiisaan xaggan kusoo koobaya, waxaa weeye waa intuu beryo habeenka dhacaya. Maasha Allah, waa geesi guuleysa ayaan ku leeyahay, anigana waddadaada ayaan soo hayaa. Maasha Allah, darajadeedu waa silver. Waxaan joogaa dalka Kenya. Injineerka oo hambalyeynaya, waxaa kaloo hambalyeynaya xaggana aan ka salaamaya dhammaan leaderska. Qaas ahaan waxaan ugu hambalyeynayaa ableynkayga geesiga ee mar walba ku doodaydo inaan jidkiisa raaco, Doctor Axmed Cabdirasaaq from Gaalkacyo. Xaggan baan ka salaamayaa iyo leaderadeeda qaaliga ah, Ee soo gaarsiisay fursadan dahabiga ee shirkadda LiveGood, leader Xasna Maxamed Maxamuud, saaxiibteeda marna hooyadeeda, halkan baa uga hambalyeynayaa. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin guuleysta, horay u soco, ballanteena waa diamond. Shaqo badan, hadal yar, howl badan. Mahadsanidin dhammaantiin.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, maasha Allah. Milyaneeradu waxaan ku yidhi dhiigeybana kicisa, waana firjisay. Waayahay, mahadsanid ayaan mar kale ku leeyahay, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada barnaamijku Faanoole, weli fari kama qodna. Waxaan soo dhoweynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Sheekh Maxamed Xaaji Axmed. Soo dhowow ayaan ku leeyahay, insha Allah. Kelmadaada iyo sida oo kaleeto mataqaanaa hadalkaaga inaad halkan kasoo jeedisa ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Upline-kanagana aad hambalyada la wadaagto, ku darsada oo ninkan laftirkiisu nin sakhiran ma ahan, maasha Allah. Soo dhowow ayaan ku leeyahay, mudane.
Wallah, asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa?
Aad iyo toos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha dhammaan leaderska ugu horeeyaan, daadiyayaasheenna qiimaha badan, qof kasta magaciisa, mansabkiisa, meel kasta uu jooga ayaa ku salaamaya caawada. Caawada waxaan dhama garanaya, runtii aad iyo aad baan u xamaasaysanahay. Hadalka xitaa wuu iga kala tegtegaya, kolka hore waana hadal ku fiicnayn. Halkan waxaan hambalyo kaliya laaba uga dirayaa walaalkeen, macallinkeenni, coachkeenni, hagaheenni, dhiirigeliyaheenni. Iska wadaadii caawada way socotaa. Intaasoo magac kulli wuu leeyahay injineerka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa runtii. Waxaan kaloo ku dari lahaa uun, wax kale ma kusii dari lahayn, keliya waxaan dhihi lahaa intuu injineerka noo sheegay, qof kastoo rabo inuu guulaysto, inuu rabbigii ku xidhnaado, waalidka u samafalo, wax kastoo samaynaysidna inaad dulqaad u yeelatid. Macnaha runtii injineerka waxaa meeshan kusoo gaaray waa dadaal iyo dulqaad. Marka waxaan dhihi lahaa qof kastoo meeshan ku jiro caawada, wax kastoo cudurdaara ka dhigan lahayd waa lagaa jebiyey, waa la fudeydiyey. Wax kasta, wax kasta oo excuse samayn kartid malaha. Yacnaa haddaa leedahay darajada way adag tahay, dee qof adigoo kale 9 bilood ku dhashay, Soomaali kule eh, luuqadda ku hadlo ayaa gaadhay. Marka cudurdaar dhan ma jiro. Dhammaanteen meeshaan u soconno hadafkeena ma aha diamond, laakiin meeshaan ku nasanayno ee bustaan yara dhiganayno, maaragtay, tarasaan ku nahay waa diamond. Qof kastoo hamigaa lahaa sii laba jubaadh. Haddii aad hamigaa kolka hore kugu jirina, hadda go'aanso, caawadaba balangarayso meeqa bilood ayaa diamond ku gaari kartaa. Marka caawada waa la badan yahay, hadalkan wuu kala tegtegayaa. Aad baa ini salaamaya, qof kasta magaciisa ku salaamaya. Injineerkana kaliya laab ayaan ugu hambalyaynaya. Injineer, guuleyso, annagana waa kugu soo xigna insha Allah. Horey u soco, meeshan meeshaadi maaha, sii laba jubaar dadaalkaan ku leeyahay. Aad baa ini salaamaya dhammaantiin.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed. Runtii caawa waxaan u taagannahay farxadda diamondkii ugu horreeyey East Africa kasoo baxa, khaasatan hogaamiyaheenna, leaderkeenna, coachkeenna, macalinkeenna, CEO Jaamac. Aad aad buu u mahadsan yahay. Waan uga mahad celinaynaa darajada, uguna hambalyaynaynaa meel kasii sarreysa iyo crown diamond iyo darajada ugu dambeysa ee LiveGoodna waan rajaynaynaa dhowaan inuu soo xaqiijin doono, insha Allah. Dr. Siraaji, haddii khadka uu kuu shaqaynayo, microphoneka waa furan kartaa, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor Huwa, waa ku salaamayaa. Haddaad maqashaan, waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiin hambaliyo. Jalacsana oo runtii hogaamiye macquula oo speaker, power speaker ahna, waxaan leeyahay brother, soo dhawow. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, ma kala reebayo bronzer ilaa iyo diamond. Caawa meel kasta ayaa hambalyada ka socotaa. Xataa waxay gaadhay oo hadda laga hadlayay Zoom kale aan ku jiray oo hadba dhowaan galay, waxaa ka hadlaya Timiller, waa platinum, waa diamondkii 27aad ayuu noqday Maxamed Jaamac. Maasha Allah, hambaliya Maxamed Jaamac, soo dhow engineer. Aad baan kaga hambalyanayaa dhammaantiin. Jidka uu walaalkay Maxamed Jaamac tusay waa jidka ugu fudud ee qof walba uu hamigiis ku gaari karo. Waa albaabkiina wuu noo furay. Mahad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna walaalkii Maxamed Jaamac iskale, dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey. Dhammaan tiimka dhanna waxa uu kala dardaarmay, dardaarankiisa muxuu yahay?
Waxa la barto, haddii wax la barto, qofku waa wuxuu noqon doonaa success, qofku waa gaari karaa. Waxaa la barto. Anna maxaan ku darayaa? Waxaad qabanaysa jeclow. Qofka marka wuxuu qaban, wuxuu rabo hadduu jeclaado, wuu guulaysanayaa. Marka Doctor Hanad waa kusoo gudbiye dadka fara badan. Dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta, maasha Allah. Doctor waa kusoo gudbiye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay Dr. Siraaji Xasan. Dr. Siraaji waxa uu ahaa iyo sidoo kale Dr. Cabdirasaaq Xaashi, uplineskeena Soomaaliya oo dhan na soo gaarsiiyey kambanigan baaxadda weyn ee dhammaanteen aan ku wada jirno, caawana u dabaaldegayno diamondkii kasoo baxay East Africa, CEO Professor Maxamed Jaamac. Cawil Ducaale, microfonka waa furan kartaa, soo dhawo Cawil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamayaa khayaarta sharafta badan ee gurubka ku jirta. Waxaan salaamayaa salaan kal iyo laab ah, salaantii ugu qiimaha badnayd, Injineer Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay Maxamed Jaamac, hambaliyo, hambaliyo, alfa mabruuk baan leeyahay. Ilaahay ha ku barakayo, meel sare Allah u gaarsiiyo. Asxaabta dhammaan waa salaamayaa LiveGood, asxaabta midka waxa weeye canraakiga iyo kan ugu sareeya dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu u mahadsan yahay leader Cawil Ducaale. Maasha Allah, caawa looma kala harin hambalyada. Waxa gacmaha taagan haddii aad aragto waa yaabaysaa. Maasha Allah, dhammaan leaderska aad baan usoo dhaweynayna, soo dhawaada. Leaderad Xasna ayaan soo dhaweynaya. Xasna, soo dhawow. Waan filayaa leader Xasna in microfonka ciladu ay ka hayso. Maasha Allah, gacmo badan ayaa wada taagan. Maasha Allah, caawo kale cidna laga tegi maayo. Qof walboo gacanta soo taagta fursaddiisa la siin doonaa insha Allah, wuuna hadli doonaa. Markaan saas dhaho waxaa u malaynaya gacmo badan in lasoo wada taagi doono. Soo dhawaada, ilaa salaa subax halkan aan ku jirayna. Leader Siyaad Cabdi Faarax oo isaguna gacanta u taagan tahay. Siyaad, soo dhawow. Leaderada waxaan filayaa microfonka in cilad ka haysata qaarkood oo qaabka loo furayo aysan fahmin. Insha Allah waan rajeynaya in leaderada idinka caawin doonaan. Leader Baraji ayaan soo dhaweynaya. Soo dhawo, leader.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya akhyaarta meesha iskugu imaatay. Halkan waxaan u hambalyeynayaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal. Hambalyo ayaan leeyahay injineer. Runtii dadaal badan ayuu muujiyey injineerku, inkastoo mataqaanaa ay annagana uu hilfaha nagu waday ama baalaha uu nagu siday. Maasha Allah, horta runtii aad buu u dadaalay, annagana wuu nala dadaalay oo mataqaanaa annaga laftigeena gold iyo platinumba maanan ahaaneyn isaga la-aantiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Hambalyo ayaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidoo kale leader Raji ayaduna aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad bayna u mahadsan tahay. Leaderada gacmaha wada taagan yihiin dhammaantiinba soo dhawaada insha Allah. Caawa waa habeenkiinii, waa habeenkeennii, waa habeenkii hambalyada Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale tiimkeena Soomaalida oo dhan. Leader Mascuud, haddii microfonka aad furan karto insha Allah, soo dhawow. Okay, Ismaaciil Maxamed Sheekh Cumar ayaa microfonka u furan yahay. Ismaaciil, soo dhawow.
Aad iyo aad waan dhowahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay guddoomiyaheeni uplinekeena qaaliga ah, Ableen Maxamed Jaamac Sahal, ee darajada diamondka gaaray. Aniga waxaan ku jiraa tiimka Bile oo hogaamiyahayga koowaad waa Bile, hogaamihiisa kalena waxaa waa Sudeysi. Halkaasna waxaan ka farxnaa Ustaad Maxamed Jaamac Sahal, profesorka.
Waxaan aad uga hambalyeynayaa dhiirigelintiisa mar walba uuna dhiirigeliyo oo tiimkana aad u dhiso iyo tiimka aadka u caawinayo. Marka caawa farxad bay noo tahay in aan hambalyadiisa aan la wadaago, farxadiisana aan halkan kawada qaybsano. Waxaan joogaa Gaalkacyo, qaybta Galmudug. Waxaan leenahay mar walba hogaamiyaheena hore soco, insha Allahu tacaala. Annagana halka uu marayaan jecelnahay inaan gaarno, Allahna gaarsiiyo. Tiimkana aad baa ugu mahadsantihiin sida aad barnaamijkan nooga daadiinaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hambalyaa leenahay, insha Allahu tacaala. Shukran.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay leader Ismaaciil Maxamed Sheekh. Dhammaan walaalaha aad baan uga mahad celinaynaa sida wacan ee hambalyada, dhiirigelinta iyo dhammaan ay u garab taagan yihiin CEO Injineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale qof walba oo halkan jooga caawa waxa uu taagan yahay kuna faraxsan yahay diamondkeenii ugu horreeyey ee East Africa, keliya Soomaaliya maahana, waa East Africa kasoo baxay, in aan u mahad celino dadaalkii iyo kartidii uu halkaa ku yimidno. Insha Allah aan rajeynayno inuu ku tegi doono Crown Diamond iyo halka ugu dambeysa ee la seexan doono. Leader Jalaqsane, haddii aad ku jirto, insha Allah inoo soo gabagabe, inoo soo xir.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay leader Dr. Hanad ayuu kaasi ahaa barnaamijka inoo daadihinayey. Waxa weeye caawa farxaddayda mar horaa idiin sheegayo, ha ii qabanina ilmaadareelo, xitaa magacayga haddaan garan kari waayo, magacayga xitaa haddii aan garan kari waayo, ha ii qabanina. Ma garanayo aniga laftirkayga waxa iga reebay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo mar kale Engineer Maxamed Jaamac Sahal, professorka. Waxa weeyaan dabcan horta horey maanu isku garanaynin hadda ka hor, laakiin waxa weeyaan nin kolley maasha Allah, nin karmeeda inta maaragtay aan hadda intaan ka garanayo. Laba kelmadood oo waxaa jirtay haddeer aan laba hogaamiye oo halkan ka hadlay aan ka diiwaan geliyey. Mid wuxuu ahaa Engineer Sahal, wuxuu yidhi horta waxbarta. Yes, network marketing marka aad samaynayso waa inaad horta adigu wax barataa marka koowaad. Waxyaabaha aan xasuustana waxaa ka mid ah dadka hor network marketing markii ugu horreysay 3 bilood inaanan officeka ka bixin, aniga oo rabo keliya ta inaan wax fahmo, wax barto, network marketing waxa uu yahay keliya inaan barto oo qura. Sidoo kaleeto markaynu ka hadlayno, nin kaleeto oo hogaamiye ayaa halkan ka hadlay, deedna wuxuu yidhi waxaad jeclaataa waxa aad qabanayso. Taas waxay soo xasuusisay macallin Masri ahaa hadda ka hor, oo hadda ka horba macallin soo ahaan jira, mogtahay. Marka macallin Masaari ah oo xilligii dugsiga dhexe markii aan ka baxay dugsiga sare bilaabay ayaa dugsiga dhexe, hoose dhexe ayaan shaqo ka samaynayay. Sidaas daraaddeed waxyaabuu nagu dhiirigelin jiray baa waxaa ka mid ahaa: jeclow shaqadaada, laakiin marnaba ha jeclaanin meesha aa u shaqayso, waxay doontaa ha ahaato. Waxa u shaqaynayso ha jeclaanin, laakiin shaqadaada jeclow, professionkaaga jeclow. Ayay ayaduna isoo jeclaysay, ayay isoo xasuusisay. And that means inaad network marketing tahay jeclow, ku faraxsanow, ku qanacsanow, ku faan. Yani waxaad tirahdaa waxaan ahay qof ah marketer amaba maxaan la yidhahdaa suuqgeeye. Aad iyo aad ayaad u wada mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Hogaamiyahan haldoorka ah, isla mar ahaantaasna mataqaanaa halyeyga ah, Maxamed Jaamac Sahal, waxaan leeyahay madaxa dushiisa meel laga salaaxo, meel ka sareyso oo la salaaxo ma lahan. Hambalyo. Runtii Life Good waxyaabaha aan ku arkay oo cajiibka ah waxaa ka mid ah daday 5 sannadood ka hor igu dambeysay, 4 sannadood ka hor ayaan groupka Life Good dhexdiisa ku arkay magacyadoodii iyo sawiradoodii ayaga oo loo dabaaldegayo. Cajiib waxa weeyaan meeshaan horay injineerka ayaa u sheegay, waa la isku arki doonaa insha Allahu tacaala. Dad badanna waxaan rajaynayaa noloshooda inay bedeli doonaan. Asxaabtayna soo gaarsiisay waxaan leenahay mahadi ha idinka gaadho insha Allahu subxaana wa tacaala. Waxaana rajaynayaa halka ugu sarreysa Crown Diamond inaynu isla gaari doono. Waxyaabaha qosolka miirana waxaa ka mid ah Injineer Maxamed Jaamac Sahal ee aan ka bartay. Qosol ma ahan, xaqiiqatan waa dhab. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah in inta aan waco uu yidhahda "Jalaqsanow, nini isug, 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 isug." Ma laga yaabay 2 saac kadib marka aad ku celisan inuu ku yidhahdo "Niyo, diamondkii weli ma soo taabanay, isug." That means yool baan leeyahay, yoolka ha iga dhex gelin. Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay qof walba hiigsiga iyo himiladiisu hortiisa ha ahaato.
Dabcan dee dhiirigelin waxa inoogu filan intii caawa ay hogaamiyayaashii hal doorada ahaa ay inoo soo jeediyeen. Guntii gabagabadii iyo gunaanadkii ayaynu isla soo gaaray, insha Allahu tacaala. Qofkii rabo in uu hadlo gacanta waa uu soo taagan doonaa, haddii kalena barnaamijkanagi intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowow ayaan ku leeyahay, Dr Hanad, barasho wanaagsan, kusoo dhowow mar kale.
Leader Jalaqsane aad buu u mahadsan yahay runtii, oo caawa si aan inaba caadi ahayn barnaamijka inoogu daadihinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya walaalihii xiisadda kasoo qayb galay ee isugu jira leaders, marti sharaf iyo dhammaan qof walba oo xiisadda kasoo qayb gashay. CEO Engineer Maxamed Jaamac, maalinkii barnaamijkan aan usoo bandhigay runtii waxay iila muuqataa in shalay oo kale ay ahayd. Wax badan hadda kama soo wareegan, waa February bilowgeedii, maantana waxa uu joogaa diamond. Insha Allah waan rajaynayaa waqti dhow haddana inaan u dabaaldegi doono isaga uu joogo crown diamond, insha Allah. Qof walba yoolkiisa iyo hiigsigiisa haddii uu ka dhabeeyo, fikirkiisana uu xoogga saaro, meesha uu rajaynayo uu gaaraya, insha Allah, Ilaahana la garab galaya. Waxaan aad ugu mahad celinaya CEO Engineer Maxamed Jaamac oo runtii dabaaldegiisa aan caawa halkan u fadhinay, leader Jalaqsane oo xiisadda ila daadihinayay, dhammaan walaalihii kasoo qayb galay ee leaderska ahaa, sidoo kale marti sharaftii caawa kasoo qayb gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Dabaaldegu wuu inoo sii socon doonaa, gruubyadeenna, qolalkeenna, team ahaan ayaan usii wadi doonaa, insha Allah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen xiisadan caawa qaaliga ah ee dabaaldega diamondkii ugu horreeyay East Africa. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Habeenku ha idiin wacnaado, waqti wacan ayaan idiin rajaynaynaa. Xiisadeena caawa halkaa ayay inoogu xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.